Ninka muqayilkaa fursad aysan raggu helin uu helay.
Wallaahi bilaahi, waa runteed. Anaa maqraati ka taas. Neecda shaqada ay qabato wax qaban kara ma leh. Neecdu qalbiyo qallalay bay qoysaa. Neecdu albaaba xiran bay furtaa. Neecdu gabadha farxadda ay geliso 2 sanay qalbigeeda wuu jilicsanaanaya. Ka hor weligaa ma arkaysid nin marqaamaya oo neecdiisa cuna oo qaad oo muqayil ah. Nin muqayil ahoo isqarxinaya ma arkaysid. Nin muqayil ahoo murmaya ma arkaysid. Nin muqayil ahoo dabeecad xun ma arkaysid. Ragga kuwa ugu reer magaalisan waa muqayiliinta. Runtaa idiin sheegay, ani berigan muqayilka waa isgaranaya. I used to be very flexible. Maanta dhan waa igu wadan kartaa, laakiin anoo qayilayna agteeda ma soo mari kartid. No we waxaa rabtaa aan kule waraa iga wareeji waraa, indhaha saas u adaynaysa. Marka neecdu shaqo weyn bay qabataa. Weligaa ma arkaysid muqayil terrorist, ma arkaysid. You will never see muqayil dhibaato ka talinaya, ma arkaysid. Never see, my friend. Dadka dhibaatada wada ee mooryaanta ee jidka taagan ee xumaanta ka taliya ee dadka xanta ee ka taliya xumaan oo dhan u fiirsaday waa dadka aan qaylin. Hadda maadgeed ma qaylo. Xumaanu maanta o dhan ka talinaya iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu khiyaamo iyo wuxuu isku duru ka talinaya. Dadka aan qaylina saasay u badan yihiin. Dumarkay qabaan bay khiyaamayaan, been bay u sheegayaan, waxbay isdaba marinayaan, lacag meel taal. Waa adi wadaadda ma aragta lagu leeyahay kah xawaaladii kah wadaad lay dhacay, muqayl ma ji. Xawilaadii kah muqayl unbaa dhacay. Xawilaadihii Soomaalida wada kaceen waxaa dhacay uun dad aan qaylin baa dhacay. Kambaniyada Soomaaliya dad waxaa dhaca aan qaylin oo khamiisay soo xiranayaan, gar weynay leeyihiin. Hadda Nairobi kuwaasaa jooga, mana qaylaan, lacagna ma arki karaan. Nin iyo naag isqaba hataa ma arki karaan, waa isku dirayaan. Muqaylku waxba iskuma diro. Muqaylku waa very happy. Mijintii jajaadka intuu meel galo, koobkiisa yaraysaha bigeeska uu soo qaato iyo atarsihiisa telefonka: "Haa baby, war ma fiican tahay? Ma soo jeedaa? Hadda maan imaadaa? Ma soo boodaa? Darbiga maan ka soo baxaa? Free maa tahay? Soo baxee, let's go." Atarishooyinkiisu iska wacanaya, no problem. Dagaal iyo rafaad maba geli karaba. Waa dadka muqayilka, maskaxdooda waa 100%. Waa dad happy ah. Dad qaylaya oo marqaamaya oo dagaal galaya ma arkaysid. Kuwa dagaalka abaabula ee rasaasta keenaya ee lacagaha keenaya waa kuwa aan qaylin waaya. Ninkan qaylin wixiisa waa u habaysan yihiin: wasladiisa hilibka ah, saxankiisa bariiska ah, galaaskiisa caanaha, mijintiisa jaadka ah, looskiisa, baakadkiisa sigaarka ah, xabadiisa biyaha ah, xabadiisa koogta ah, meel yaroo jaqalaysto, gabar yar oo sheekaysta, bas intaas way. Ka aan qaylin baa soo haray. Waa gafuur dhuwan yahay, lacaguu raadinaya. Ree hebel waa inaan dhul ka dhacnaa buu leeyahay. Ree hebel waa inaan inta ka qabsanaa buu leeyahay. Ree hebel waa inaan saas samaynaa buu leeyahay. Masaajidadu lacag ka ururinaya, shaqaaluhu lacag ka ururinaya, barna waa xadaya, barna rasaas buu ku gadaya. U fiirsa kuwa dagaalka maalgeliya, kulli ma qaylaan. This is the reality, my friend. Nin iyo naag isdagaalaya haddaa aragtid, ninka ma qaylo. Naag rafaadsan haddaa aragtid, ninkeeda muqayl ma ah. Lacagta intuu geeya, afar naagoo, shan naagoodu ku guursanaya, wixii o dhan buu isla waswasaya, wixii o dhan buu isla rafaadinaya. Muqaylka xabadaa ka badanba, xabadan wuu haysanayaa, shaarbuu ku qaadanaya. Wuxuu soo helo ninka muqaylka ah qaadkiisa wixii ka soo raxlaya islaantiisa siiyaba. Ya xoogaa yaro waxaa jirta abuse, drug abuse markuu noqonayo waxaa waaye when you eat like every day, every day. Muqaylku markuu maalin kasta qaylada, waqtigii iyo timekii iyo shaqadii iyo wixii oo dhan baa isku dhex halaabaya. Marka muqaylku weekgii once hadduu qaylo, he flush cuqdadii, wasaqnimadii, xasidnimadii, wixii oo dhan baa ka baxaysa. Dadka muqaylinta xasid ma aha. Runtaa idiin sheegaya, wallahi nin muqayla xasid ma arkaysid. Qaaduu soo qaadanaya oo waxa waryaa hebelow, haa, intee joogtaa? War kaale, waan qaylaynaa uu leeyahay. Maanta qaad meesha kaalay, anaa in yar haystee, kaalay ila qayl. Oo haa, wuu soo ururinaya, berri baan qaylaynaa, sugaa keen waaya. Muqayl xasida ma arkaysid. Muqayl bakhayl ma arkaysid, my friend. Runtaa idiin sheegaya, muqayl bakhayl ma arkaysid oo la dhuumanaya niicda la dhuumanaya ma arkaysid. Qalbigiisay furaysaa, happy bay ka dhigaysaa, taajir bay ka dhigaysaa. Xasadnimo ma yaqaanaan, xanna ma yaqaanaan, waa is ammaanayaan. Qofka markuu marqaamo ammaanta yuu ka helaa. Haa, saan way, wallaahi saan waa sheekooyinku isku sheegayaan.
Kuwa dhibaatada keenay waa kuwaan garka dhuudhuuban ee qayilin weeye. Dadka qayilin waa dadka ugu dhibaatada badan weeye, ee dagaal oogayaasha ah, ee rafaadka ah, ee lacagaha lagu dagaalo soo ururiya, ee dalka dadka howlgeliya, ee dadka isku laaya weeye. Ma arkaysid group of muqayil intay isku imaadaan, group of dad muqayiliin intay isku imaadaan dhibaato ka talinaya? Ma arkaysid, ma arkaysid. Waa marqaamayaan ya. Marka marqaanku shaqadu qabto qof qaban kara male. Niicdaas waxa ay tarto waad yaabaysaa, naago badan bay ka farxaysaa niicda. Anaa idiin sheegaya, my friend.
Albalaau huwa maa yudxiik bay yidhaahdaan ee qolyaha Carabta. Balaayada waa midda kaa qoslisa. Yeeye maanta muuqaalkan markaan daawaday, xaqiiqatan daacaddii dhowr saacadood baa muuqaal ku celceshanayay, oo aan xitaa sheekooyin qaar ka mid ah oo aniga aan la kulmay oo aan arkay aan dib u recall garinaya, macnaha dib baan usoo xasuusanaya, yani flashback baan sameynaya. Horta ninka qayilo iyo ninka aanan qayilin, jeeye siduu hadda sheegay, horta ninka qayilo horta waxaa u daran nin walba ma og tahay balaayo musiibaa mogt meel ka haysataa, ma og tahay. Ninka qayila asaga musiibadiisa waxay tahay haddii qaadkaa maalintuu waayo unbaa xoogoo reerka iyo wax muu ku kiciyo ah un balaayo waa abuuri ma ogi. Qaadkaa intuu haysto waxna ma dhaco, waxna ma hadleeyo, reerkiisa ma dayaco, islaantiisa waxa weye kama weyso dhinac walbo inuu ka kaafiyo. Waa ninka keliya ee aan isleeyahay waxaa u daran oo keliya niicdaa jaadka. Niicdaa jaadka maalintuu waayena waa maalinta reerka lagu kala guuraya. Haddaba marka hablaha badana hadda ka hor waxaa jira dood waxaan ka qayb galay oo dabcan ku saabsan barnaamij ah nimanka qayilo waay ay dhan walba uga fiican yihiin markii la yidhaahdo xagga guurka mise xagga lamaanayaasha. Markii la yidhahdo nimanka waa adiga qayilo keliya maaha, daraaga xitaa sigaarka kuwa isticmaal laftirkooda mise shishadii wax cabo, maxay tamar markii la yidhahdo xitaa xagga tamarta dhanka kale ee dhankii aan wada naqaani, maxay uga fiican yihiin mise uga wanaagsan yihiin mise hablahana uga jecel yihiin kuwaana qayilin waxbay isticmaalin? Aniga wax kale intaan ku jawaabay intaan waayaa kule waxaan idhi waxaa saacidayo shaydaanka oo marka ayada siinayo awood dheeraad ah oo yacni ninka kale ee caadiga uusan helaynin. Waayo wax kale oon ku tilmaamo waan garan waayo. Marka dumarka xitaa laftirkooda way jecel yihiin nimanka qayilo, waa niman wanaagsan, daacad ah. Midda kale, ninka markuu qayilayo gabadhu waxbay ka qaadan kartaa. Waxay leedahay maanta guriga inaa igu saxiixdaa rabaa, wuxuu leeyahay adaan kuu saxiixay. Waxay leedahay maanta waxaan rabaa inaad lacag $10,000 ay siisid, meel uu ka keen ma taqaani, asagoo wax arkaysaa leh waa diyaar waan ku siinaya. Yani sheekooyinka qaadka badanaa markaa aragtid reeraha badanaa waxaa ku wanaagsan nimanka qayilo. Nimanka qayilana dhibtoosaan kuu sheeg, waxaan ku yidhi ayaga hadday qaadka niicda jaadka ay haystaan waxba ma hadlayaan, waxba ma dhibaateeyaan, waxba yacni dadka kale reerkooda iyo muxuu ahaaye maanta lagama yaabo inay dacwadii wax ka timaado. Laakiin intuu qayilayo uu fadhiyo waa ku wanaagsan yahay. Laakiin mar qaadka ma waaye hadda waxaa way furkuu kugu tuuraya, ninka adduunka ugu xun buu noqonayaa. Haddaba marka nimanka culammada uu ku sheegaya jeeyey uu leeyahay Nairobi kuwa jooga dadku wax dhaco waa Dahabshiil wax dhacay waa niman culamo ah, beentii ma aha. Maanta markaad fiiriso wax kale iska dhaafe, maaragtay shirkadooyinkan ajansiyada ah ee dadka dhahaan cumrada idin geenayna dhahaan maaragta ee magaalada Nairobi meelo badan ku sugan, ma og tihiin oo ma ka warqabtaan inay dad culamo ah oo masaajidda kaaga horeysa safafka hore inay sanad walba dhacaan lacaga gaaraya intaasoo kun oo dollar ay intay shacab ka qaataan, mise inay lacagta ku siyaadsadaan intii loogu talagalay in lagu aado cimrada, mise inayba dhahaan fiisaa kuusoo saarayna kadibna lacag ay dhacaan? Hadda ugu dambaysa aniga habeen horo wiilaan saaxiibana wuxuu ii sheegayay wiil walaalkiis ah oo qurbaha jooga, asaga da'da ka weyn ah, ayaa wuxuu lacag usoo dirsaday mid Nairobi joogo. Lacagta wuxuu yidhi fiisihii soo saar oo 3 beri waxaan rabaa in fiisi lagu soo saar cimro aan aadan rabaa. Lacagtii wuu cunay, lacagtii wuu cunay, ilaa hadda waa laga soo saari laayay. Wuxuu taagan yahay lacagta ayada meesha marta Ilahay kuma mariyo. Waa nin culamo ah sida la ii sheegay oo weliba haddana taajir ah oo guryo iska leh. Haddaba marka waxaad muxuu ahay garan kartaa marka nimanka qayilo dhan walbo inay kaga wanaagsan yihiin nimanka caadiga ah ee weliba aan dhihi karno waa kuwa badanaa masaajidda safafka hore ku tukado. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalkan aanan kusoo afmeeraya intaan midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tahay maalin gaarsiin.